Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa dhagax dhigtay dhismayaasha suuliye loo hirgelin doono dadka ku jira kaamunka barakacyaasha ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, waxaana mashruucaasi fulin doonta hay-adda SOS. Waxaana dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay xogayaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha degmada Mandheera, mas-uuliyiin ka socday hay-adda SOS iyo hay-adda barakacyaasha qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Mandheera, isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saaxil, maamulaha kaamka barakacyaasha degmada Mandheera iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil, agaasimaha waaxda barakacyaasha iyo hay-adda qaxoontiga ee Somaliland. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen mashruuca suuliyada loogu dhisayo dadka ku jira kaamamka barakacayaasha.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda SOS oo maanta halkan noo wada 100 suuli oo loo samayn doono, loo dhisi doono dadkan barakacayaasha oo lagu ilaalinayo caafimaadkooda, iyadoo baahi weyn ay u qabeen oo dee hooyadii iyo dhallaanka halkaa umusha ku ahi aanay gagadaa bannaan dee aanay u lugeyn karayn, ay dhibaato ku tahay xagga caafimaadkana ay dhibaato xoogi ka haysay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.
Runtii dadkani waa dad xoolii baa ka baxay. Markay xoolii ka baxeen ayay markaa yimaadeen halkan iyagoo bilaa qorshe ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay xoolahoodii ay dabeecadooda garanayeen, af garanayeen, maal garanayeen, dhaqan garanayeen, inay xoolahoodii insha Allah la xooleeyo, dabeedna ay ku noqdaan deegaanadoodii ay deganaayeen insha Allah bidnillahi kariim.
Ma aha SOS iyo NDRA amba hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku markii koowaad ay halkan wada yimaadaan. Howlo badan bay ka wada fuliyaan, haddii ay raashin dadka la siiyo tahay, tawaangida biyaha tahay, weelka biyaha lagu dhaansaday kala tahay iyo waxyaabo kale oo fara badan ayay halkan ka wada wadaan hay-adda SOS iyo hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku iyagoo iskaashanaya. Maantana waxay ka tahay un maalin ka mida maalmihii dadka loo adeegayey.
Idriis Cabdi Xirsi oo ka socday hay-adda SOS oo iyadu mashruucan fulin doonta ayaa isna ka waramay muhiimadda ay suuliyaashan u yeelan doonaan dadka ku jira kaamamka barakacayaasha.
Hay-ad SOS ahaan maaha markii koowaad ee aanu ka shaqaynana kaamkan. Waxaanu kasoo qabanay sanadkan bilowgiisii raashin baanu kasoo qaybinay, fayadhowrka oo kale waxaanu qaybinay shirikaamaanu qaybinay, waxaanu siinay saamuunihii iyo waxyaabihii fayadhowrka kor u qaadayay. Marka waxaanay ku jirtaa kaamka Mandheere meelaha dadka ugu badan ay degan yihiin barakacyaashu, 1500 oo qoys waa meelaha ugu badan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu halkaa kasii wadno oo sanadka dambena aanu ka shaqayno insha Allah wixii Ilaahay noogu soo dhiibo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo si rasmiya dhismayaasha suuliyadaasi u dhagax dhigtay ayaa sheegtay inay wax weyn u tari doonaan dadka ku jira kaamamka barakacayaasha suuliyada loo hirgelin doono. Waxayna sheegtay inay ka hay-ad ahaan ay ka go-an tahay inay dadka barakacayaasha ah wixii ay u qaban karaan ay diyaar u leeyihiin.
Maanta waxaan halkaas ugu nimidnay kaamkan Mandheera kaam ama barakacyagu ku jiraan oo halkan aan u dhagax dhigayno 100 suuli, 100-kaas suuli oo ay maalgelinayso hay-adda SOS, lana fulin doono, dhismahoogana ay bilaami doonaan insha Allah. Marka hore waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka dhammaantood inay ka faa'iidaystaan suuliyada, welibana dhowraanna fayadhowrkooda, waayo suuliyada inta badan dadkeenu uma arkaan meesha ay caafimaadka ku xidhantahay. Suuliyada iyo madbakyadu wax lagu kariyaaba waa laba bulshadeenu aada uga liitaan. Marka fayadhowrkeeda marka kastoo u dhammaadaan suuliyadaasi inay dhowraan baa kula dardaarmayaa.
Xubno ku hadlaya afka dadka kaamamka barakacayaasha ee mashruucan suuliyaasha loo hirgeliyay ayaa iyaguna uga mahadnaqay.
Dadkan ay wax keentay suuliyaasha u sido si fiican ayaan aad uga mahad celinaynaa si ay dadkuna uga faa'iidaystaan.